وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد. Alam tara, ma ogid miya, anna Allaha Eebbe ansala inuu dejiyey min asamaa'i kor iyo cirka iyo daruuraha maa'an biyo, oo fa akhrajnaa deedna aan bixinnay bihi maagaa sababtiisa hamaraatin midho aan ku soo bixinnay, wa suruucin wa nabaatin mukhtalifan ay iskhilaafsan yihiinoo isweydaarsan yihiin alwaanuhaa midabyaalkoodu ay isweydaarsan yihiin. Wa min aljibaali buurahana waxaa ka mida judadun waddooyin baa ka mida, waddooyin baa ka mida buuraha oo karimo la maraa jira, biidun oo cadcad iyo wa xumrun kuwo guduudan, mukhtalifun iyagana ay iskhilaafsan yihiin alwaanuha midabyaalkoodu. Wasuudun baa ahaaday waddooyin madow, kharaabiibun oo aad iyo aad u sii madow. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida iyo waddawaabi wixii dhul ku socda iyo walancaami nicmoolayda geela iyo lodiyo adhiga, mukhtalifun kuwa ay iskhilaafsan yihiin weeyaan alwaanuhu midabyaalkiisu kadaalika sidaasoo kale. Innamaa wax kale maahana yakhsha allaaha eebba waxaa ka cabsada oo keliya xaqa khashyatihi, waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaggooda alculamaa'u culammada cilmiga taqaana kuwaasaa ka cabsada, aqoon-yahaniintaa ka cabsada. Ina allaha Eebbe casiizun alla addoommadiisa ka aarsada, ghafuurun u dembi dhaafa hadday soo noqdaan oy towbo keenaan u dembi dhaafo wah. Ilaahay wuxuuna tusinayaa qudradiisa iyo awooddiisu Ilaahna tusinaya subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma waadan arkaynin ama qof kastowba Ilaah inuu cirka daruuraha biyo ka keenayo oo biyo laga soo maroojinaayo? Awood xumadeenna iyo itaaldarrideenna cirku intii jiilaalkii iyo abaartu ay jirtay daruuro way un joogeen. Daruuro hadday joogeen maxaan maaragtay intaan duleeshanno maxaan biyo uga soo daadsan wey? Awood ma lihin, waa itaalxumo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala samadayuu ka soo da'siiyey biyo oo ka keenay. Biyihii markii uu keenay oo dhulka biyihii ay turqeen, Ilaah wuxuu ku soo bixiyey biyihii sababtooda midhuu Ilaahay ku soo bixiyey hamaraat. Midhaha waa kuwa la cuno sida cambaha oo kale iyo liinta oo kale iyo tufaaxa oo kale iyo bambeellada iyo wixii la mida. Wuxuu ku soo bixiyey oo kale zuruuc, waxyaabaha quutu daruuriga la yidhaahdo sida bariiska oo kale, qabadinka oo kale iyo digirta iyo gellayda iyo waxa la mida kaasuu ku soo bixiyey. Nabaad iyo dhogor oo dhan buu ku soo bixiyey ayagoo midabkoodu iskhilaafsan yahay. Midabyaalkoodu kulli waa iskhilaafsan yihi. Mid walba sibuu ku bislaanaya, mid baa guduud ku bislaan, mid baa isagii oo cagaaran bislaanaya, mid baa maaragtay waxoogaa cawlan noqonaya, mid baa madow bacad noqonaya, midba sibuu ku bislaanayaa. Qadarkoodu waa kala wada weyn yihi, mid baa yar, mid baa dhexe, mid baa weyn, wahaluma jara. Sidaasaa Ilaah subxaana wa tacaala awooddaas isagaa leh. Wixii hal meel ka wada baxay yaa qaarkood ay macaan yihiin, qaarkoodna waa khadhaadh yihiin, qaar waa kulul yihiin, qaar waa qabow yihiin, waa qabow yihiin, qaar waa dhanaan yihiin. Liindhanaanta oo kale iyo liinta macaani hal meel bay ka wada baxeen, hal meel iyay ka wada baxeen, meel keliya ay ka baxeen. Baalkan la yidhaahdo barbarooni maa la yidhaahdaa iyo muxuu ahaayey bilibiliduna meel bay ka wada baxeen. Basbaaska midna waa qabow yahay, midna waa kulul yahay, midna waa qabow yahay, midna awooddaas yaa sameeyey, yaa sidan u kala duduway? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Buuraha iyagana waxaa ka mid ah waddooyin buuraha mara, ama buurta ha dul maro ama meel karinahoo labada buurood dhexdooda ha maro. Buurahaasi muxuu ahaye waddooyinka mara naftooda iskhilaafsan. Midi waa caddahay, midi waa madowdahay, midi waa guduudan tahay, midba nooc waay. Midabyaalkoodoo dhan baa iskhilaafsan. Waxaa ka mida dhulka iyo waddooyinka buuraha mara mid madow, madowgeeduna aad u daran yahay, suud wa qaraabiibun ah, aad iyo aad u madow, kaasaa sii daran.
Ilaahay awooddiisuuna tusinayaa dadka waxaa ka mid ah iyo xoolaha wixii dhul ku socda iyo nicmoolayda. Dadkii gaar baa loo sheegay, nicmoolaydiina gaar baa loo sheegay. Waxaa labadooduba waxay ka mid yihiin waxa dhulka ku socday ka mid yihiin. Waddawaabna waa la jamciyey. Marka labadan waxaa gooni loogu sheegay way sharaf badan yihiinoo sharaf iyo karaamo iyo qiima Ilaah siiyey subxaana wa tacaala. Marka isku wada dar waxaasoo dhanoo ayagana midabkoodu waa iskhilaafsan yahay. Dadka waa kaad aragtay midabkiisu waa iskhilaafsan yahay, mid cad iyo mid guduudan iyo mid madow iyo mid maariina, sanaa loo kala duwan yahay oo dadku dhiiggooda xataa kala duwan. Kadaalik nicmoolayda naftigeeda iyo xoolihii waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Waa mid guduudan, waa mid maaragtay madow, waa mid oo muxuu ahaaye waxoogaa jaalla ahaan ah. Yacnii midabkii waa kala duwan yahay. Yaa sidan u kala duway? Isku awr baa dhalay, hal baa wada dhashay, maxaasaan u kala duway? Ilaahay baa saa u kala duway subxaana wa tacaala. Xayawaankii kale haba sheegin, oo dawaabida ahaa haba sheegin, iyadana waa tiro badan yihiin, boqolaal nooc iyo boqolaal midab yay kala leeyihiin. Ilaahay baa sidaa u kala duwayoo awooddaas iskale. Kadaalika buu yidhi lah, saasay u kala duwan yihiin. Haddaba Allahaas awooddaas leh cidda ka cabsataaye waa culummada keliyuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innamaadu waa xasri wey. Innamaa yakhsha Allaaha, cid kale kama baqdee, waxaa Alle ka baqa addoommadiisa xaggooda alculamaa aladiina yacrifuuna Allaha xaqa macrifatihi. Waxay yaqaaniin Ilaah subxaana wa tacaala, macrifada Ilaahay ku habboon bay garanayaan. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii la akhshaakum lilaah wa atqaakum lah. Waxaan ahay qofka Ilaahay idinku cabsida badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo idinku taqwada badan. Liannahu yacrifu Allaha xaqa macrifatihi. Wuxuu yaqaannaa Ilaahay macrifada uu mudan yahay buu yaqaannaa, ee Ilaahay xaqa u leeyahay subxaana wa tacaala yuu yaqaana. Sidaa darteed yacnii waxaa Ilaahay ka baqa dadka aqoonyahanka ah. Hadda waa la kala qaadaa culummada maaragta muxuu ahaaye iyo aqoonyahanka iyo caamo baa wax loo qaybiyaa, saasaa loo qaybiyaa. Dayib, aqoonyahan haddaad maqasho waa qofka kitaabka Ilaahay iyo sunnada yaqaana haddana ku dhaqmay, ninkaasaa aqoonyahan la yidhaha. Nin iska cilmaaniya oo intuu maaragtay muxuu ahaaye thaqaafadan gaalada iyo reer galbeedka intuu soo bartay maskaxdiisaba maaragtay muxuu ahaaye diin laga dhaqay oo diinba ayna is oqoonin, si loo tukada aan oqoonin, qaab loo tukada xataa ma yaqaan, arkaanta salaadda ma yaqaan haddaad weydiiso, shuruudu salaad kuuma sheegi karo, shuruudu salaad kuuma sheegi karo. Kaasaa waxaa lagu leeyahay aqoon-yahan waa. Intuu dhexda dhuucsado oo dabada bannaanka dhigo baa waxaa lagu leeyahay waa aqoon-yahanaa lagu leeyahay. Aqoonyahan yaa lagu leeyahay, aqoonyahan gaaniyo aqoonyahan ku yahay maxay tahay? Maa yacrif maada anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey waxba kama yaqaan, waxba kama garanayo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay aqoonyahan waa. Waxaa maaragtay muxuu ahaaye markii maaragtay miisaanku markii uu leexday oo kafad maaragtay muxuu ahaye kafaddii ay leexatay oo la saaray dhagax uusan lahayn, markaasaa inkaari dhacday. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga, nimaan tegi jirin kaasaa taga. Dayib, wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala culummada Alle ka cabsata. Waxa uu yidhi nebigu culummadu waa warasatu alambiyaa, ambiyada iyagaa dhaxlay, ayaga yaa dhaxlay, warasatu alambiyaa. Ambiyadana lagama dhaxlin xoolo iyo dhaqaale iyo hanti lagama dhaxlin. Wixii laga dhaxlay wuxuu ahaa diin buu ahaa, diin baa laga dhaxlay. Marka iyagana waxay qaateen bixadin waafir, nasiib weyn bay ka qaateen, nasiib weyn. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii suurati Aali Cimraan baan ku soo marnay, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu Ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima. Saddexdanaa la xidhiidhiyey, Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo dadka cilmiga iyo oqoonta leh ee diinta yaqaana, saddexdaasaa la xidhiidhiyey, saddexdaas baa la xidhiidhiyey. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baabaad ka fahmi kartaaba, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doono, diintan alla soo dejiyaa Ilaahay fahansiiya subxaana wa tacaala. Haddaaba diin fahmin, wixii Ilaah soo dejiyey ka warqabin, wax khayra wax kastaba hayso, yaa balaayiin dollar hayso, wax faa'iide ah iyo wax khayra oo agtaada yaallaa midna ma jiraan. Marka saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma ogid miya, anna Allaaha Eebbe ansala inuu dejiyey min asamaa'i kor ka soo dejiyey, maa'an biyo ka soo dejiyey, daruurihii buu Eebbe noo soo miiray. Fa akhrajnaa, waan bixinuu yidhi Eebbe, bihi bilmaa, biyahaasaannu ku bixinnay, bisababihi hamaraatin midho, mukhtalifana ay isweydaarsan yihiin oy kala duwan yihiin alwaanuha midabyaalkooda. Wa min aljibaali, buurahana waxaa ka mida, judadun baa ka mida, jidad baa ka mida, jamcu juddatin waa jid, waddooyin baa ka mida, biidun oo cad iyo wa xumrun mid guduudan, mukhtalifun ay isweydaarsan yihiinoo kala duwan yihiin alwaanuha midabkeeda. Wasuudun baa ka mida, kuwo aad u madow, kharaabiibun oo aad u sii madow, kuwo madow oo aad u madow. Kharaabiibtu waxay sifo u tahay suuduntaasay sifo u tahay. Suudun baa ka mida, kuwo madow, kharaabiibun oo aad iyo aad u madow. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, iyo waddawaabi, wixii dhul ku socda oo dhan, iyo walancaami, nicmoolayda, mukhtalifun kay iskhilaafsan yihiin alwaanuhu midabyaalihiisa iskhilaafsan, midabkooda yaa iskhilaafsan iyo muuqaalkooda waxaa iskhilaafsan, yacni maaragta muxuu ahaaye, qadarkooda iskhilaafsan, dheeftooda iskhilaafsan. Kadaalika sidaasoo kale, innamaa in kale maahane, yakhsha Allaaha, alla waxaa ka cabsada oo keliya, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaa'u, culammada unbaa ka cabsata ilaah xaggiisa subxaanah. Ina Allaha Eebbana casiizun, waa alla addoommadiisa hadday amar diiddo sameeyaan alla ka aarsada weeye, ghafuurun u dembi dhaafoo waasicu lmakfira, makfiradiisu Ilaah waa ballaadhan tahay. Ina aladiina akhyaartii yatluuna akhrinayey kitaab Allaahi, Eebbe kitaabkiisa akhrinayey, almunazali min cindi illaah, kitaabkaa la soo dejiyey, wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaaddana toosinayey, wa anfaquu bixinayey, mimaa wixii rasaqnaahum aan ku dhuuni siinay wax ka mida, siran si qarsoon u bixinayey, wa calaaniyatan si muuqata u bixinayey, yarjuuna waxay rajaynayaan kuwaasi tijaaratan ganacsi iyo beecshiray muxuu ahaaye yay rajaynayaan, lan tabuura aan khasaaraynin marnaba, aan baaraynin. Marka liyuwafiyahum, Eebbe inuu u oofiyo, ujuurahum, ujuura acmaalihim, camalkooda ajrigoodii Ilaahay inuu u fuliyo, oo wayasiidahum weliba u kordhiyo, min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo dheeraadkiisa Ilaahay uga kordhiyo subxaanahu wa tacaala. Innahu Eebbe ghafuurun, alla dembiga dhaafo weeyaano, shakuurun welibana ku shukriya, liman ataacahu, cid alle ciddii Ilaah addeecda subxaanah. Wuxuu yidhi Eebbe kuwa akhrinaya kitaabka Ilaahay. Waxaad meeshan ka fahmaysaa ood ka garanaysaa kitaabka Ilaahay qiimaha uu leeyahay, in la rumeeyo oo weliba la barto oo kadibna lagu dhaqmo oo la akhriyo, faa'iidada uu leeyahay ad garanaysaa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabkii Ilaahay, munazalun min cindi illah, Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey kuwii akhrinayey oo ku camalfalayay weliba. Akhris keliyeeta waxba tari maayo. Intay kitaabkii rumeeyeen oy haddana barteen, lafdan wa macnan ay u barteen, bay haddana ku camalfalayaan, yay ku camalfalayaan. Dayib, marka kuwaas ayaga ah waxaa ceeb ah kitaabkii Ilaahay baan aqaannaa, Waan xifdisanahay, can dahri qalbin baan ka xifdisanahay, macnihiisana ma garanayo. Ceebta ka weyni xaggay taalla? Ceebta ka weyni waa xaggee? Kitaabkaad aragtay ee qiimaha badan ee kalaamkii Ilaahay ee subxaana wa tacaala ee admoodi asagoo 1430 sano ka hor soo degay, aad moodaysa maanta inuu soo degay, macaankiisa iyo maaragta muxuu ahaaye sida uu u dhadhamayo haddaad tidhaahdo ma aqaano, soo qofku ma gelayo uu nimankii yahuud ahaa ee Ilaahay haydaarteeyey, mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Saasuu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dameere uun kitaabba lagu raray, dameer malab sida yay dhihi jireen Soomaalida, waa taasi xadgudub bay ahayd. Laakiin waxa waaye qofka muslimkaa kitaabkan Ilaahay waa inuu rumeeyo, haddana barto, haddana ku dhaqmo wa. Laakiin kitaabkii waan xifdisanahay, qaaluu balaana kama aqaano, waxaas wax iskeenaya maa. Kuwaas ayagaa waa kuwa salaadda toosinaya buu Ilaah subxaana wa tacaala. Salaadda kuwii tukanaya weligaa ma maqasha, kuwii salaadda toosinayey maahan weligaa. Salaadda kuwii toosinayey oo bixinaya wixii Ilaah siiyeyna hoos iyo kor u bixinayay, sir iyo caadba u bixinayey waxay awoodi karaan, kuwa waxay rajaynayaan buu yidhi Ilaah ganacsi aan marnaba inuu baaran la sugaynin. Lan tabuura waa iska baariddii, laakiin lan takhsira, lan tahlika wa lan taksida, haba yaraatee inay khasaarta aan marna la sugaynin, taasay sugayaan. Ilaahna wuxuu maaragtay u oofinayaa camalkii ay sameeyeen ajrigoodii, kaasuu Eebba siinayaa, wuxuuna u kordhinaya Ilaah fadligiisa. Ilaahay fadligiisa yuu Ilaah u kordhinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaadan adugu shaqaysanin baa lagugu darayaa. Hal xasana markaad la timaaddo waxaa lagugu darayaa 10, 700, ka sii badan baa lagugu darayaa. Ilaah waa khafuur, dembidhaafkiisu waa waasac, oo Ilaah subxaanahu makfiradiisu waxayna u waasac ahayni ma jiro. Waa shakuuroo addoommadu hadday shukriyaan oo Ilaahay u soo laabtaan, Ilaahay waa ku shukrinayaa waana ka aqbalayaa subxaanah. Ina aladiina akhyaartii yatluuna akhrinayey kitaaballaahi, kitaabka Ilaah akhrinayey, oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana toosinayey, oo wa anfaquu bixiyey, yacnii bixinayey, anfaquu bixinaya mimaa wixii qaar ka mida rasaqnaahum aannu ku dhuuni siinay, siran hoos iyo wacalaaniyatan si muuqata labadaba, yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi bay rajaynayaan, lan tabuura aan marnaba khasaarayn. Lan tabuura, lan takhsira walan tahlika walan taksida, marnaba armay khasaarta aan lalahayn. Wax camalkii aad samayso oo Ilaahay dartii aad u samayso, ikhlaas aad ku samayso, waddadiisii aad mariso, Ilaahayna aad ula jeeddo, waxa weeye camalkaasi weligii ma khasaara, waa ribix joogtaawa. Liyuwafiyahum Eebbe inuu oofiyo ujuurahum, ujuura acmaalihim, camalkooda ajrigiisii inuu Ilaahay u oofiyo, oo wayasiidahum weliba u kordhiyo, min fadlihi deeqdiisa Ilaah uga kordhiyo. Innahu eebba ghafuurun alla dembiga dhaafo weeyaan ciddii u towbo keentee soo noqota, shakuurun oo weliba addoommadiisa ku shukriya. Waaladiina akhyaartii awxaynaa anu waxyoonnay, waladii qur'aankii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, huwa isaga yaa alxaqu asagaa dhabahoo biyo kama dhibcaana, musadiqan isagoo rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey kutuba ahayo min altawraati waalinjiili waالzabuuri wa suxufi Ibraahiima wa Muusa, wixii oo dhan buu rumaynayaa inay xaq ahaayeen ayuu sheegayaa. Ina Allaha Eebbe bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun alle xog og weeyaan, basiirun oo weliba arkaayo oo u jeeda waxa ay samaynayaan sir iyo caadba. Uma awrahnaa waan dhaxashiinnay alkitaaba kitaabka aan soo dejinnaan dhaxashiinnay aladiina akhyaartii istafaynaa aan doorannay oo min cibaadina addoommadannada ka mida. Waxaa weeye waa sharaf iyo qiimo. Awrahnaa uma awrahnaa, Ilahay isagaa isu idaafeeyey.
Isdafayna, isagaa isu idaafeeyey, min cibaadina. Intaasoo dhan waa wada ammaan. Fa minhum waxaa ka mida addoommadaa la doortee kitaabka la dhexashiiyey daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey oona maaragtay caasi noqday oo kitaabkii la soo dejiyey intuu sir iyo caadba u bartay aan deedna sidii la rabay ugu dhaqmin. Qaarna waxay dhaheen dunuubta sakaa'irtaa sameeyey. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida muqtasidun, isagana dhexdhexaystay, waajibaadkiibuu gutay, wixii alla ka xarrimayna waa ka joogsaday, laakiin wax kale kuma darin. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, mid dhaqtamay baa ka mida bilkhayraati, khayraadka u dhaqtamay oo maaragtay muxuuha u tartamay biidni illaah, idanka Ilaahay, intuu waajibkii gutay, sunnihii gutay, xaaraantii ka tegey, makruuhaadkii ka tegey, yuusan waxba hambayninba. Daalika kaasi huwa isagu alfadlu dheeraad weeye, alkabiiru oo weyn. In kitaabkaa qofka lagu soo dejiyo, Ilaah dhexasiiyo, la doorto, waxaasoo dhanba waa faa'iide aad iyo aad u weyn. Jannaatu cadnin bay yadkhuluunahaa geli doonaan kuwaas iyaga jannada la yidhaaha jannaatu cadnin, laga guuraynin ee laga dhimanaynin ee laga jiranaynin ee cadaawo iyo dhibaato aadan ka baqaynin, taasay gelayaan. Hadday jannadii galaanna yuxallowna, waa la qurxinayaa, waa la mariimayaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira, jinjiman waa saacado iyo faraatiyo iyo sindiyo iyo maaragtay muxuu ahaye waxaasaa lagu qurxinayaa oo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'an, lu'luna waa lagu qurxinayaa. Wa libaasuhum, dharkooduna fiiha jannada gudaheeda xariirun waa xariir. Wuxuu yidhi Eebba subxaana kuwii qur'aankii aan soo dejinnay ee adiga rasuul allow aan kuu waxyoonnay, kitaabka xaggiisa aan kaaga waxyoonnay, kaasaa xaq ah, kaasaa dhab ah, kaasaa biyo kama dhibcaana. Xaq waxaa la yidhaha wax sugan oo haba yaraatee wax shakiya uusan ku jirin, huwa alxaqu wey. Kitaabadii ka horreeyeyna waa rumaynaya. Nebiyullaahi Muuse inuu nebi Ilaahay ahaa, kitaabkii Towreedaha lagu soo dejiyey. Nebiyullaahi Ciise in lagu dejiyey Injiil oo rasuul uu ahaa. Nebiyullaahi Daawuud Zabuur in lagu dejiyey oo rasuul ahaa. Wixii o dhan buu rumaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa Allaha addoommadiisa xog ogaalka ka awah, xog haya wah, la khabiir, wax walba siriya caadba Ilahay waa ogsoon yahay subxaana wa tacala oo addoommada ay samaynayaan. Hadduu khabiir uu yahay maaragtay oo waxa gudaha ku jira uu og yahay, waxa qalbiga ku jira uu og yahay, waxa daahirka kore laga samaynaya maxaa u malaysa? Basiir weeye, waa la arkaayo addimada waxa laga samaynayana Ilaah waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaah wuxuu yidhi waxaannu kitaabkaa dhaxashiinnay xaqa ahee dhabtaa, waxaan dhaxashiinnay kuwii aannu doorannay oo addoommadanada ka mid ahaa ummatu Muxamed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay kitaabkan Qur'aanka. Kuwaasoo wuxuu yidhi Eebba addoommadannada ka mida yaannu dhaxashiinnay oon doorannay. Saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waa daalimiin oo kitaabkii waa la bartay, haddii kitaabkii la bartay xaqiisii lama marinin oo waxaa la rabay aanaa alleyli wa aanaa'a nahaari in kitaabkii la akhriyo lagu camalfalaa la rabay, sidiisii looma dhammaystirin. Qaybna waa muqtasidoo waa dhexdhexaystay, kitaabkii waa akhriyaa, waajibkiibuu gutay, xaaraantiina waa ka tegey, intaasuu ku joojiyey. Qaarna waa saabiqun bilkhayraat waay, wixii oo dhan intay dhammaystireen, sidii Cabdullaahi bnu Camar binu Caas oo kale ee habeenkiina maaragtay muxuuha cibaado u taagnaan jiray, maalintiina soomi jiray, sidaasoo kale baa maaragtay loo tartamay. Kaasaa marka fadli ballaadhana oo aad iyo aad u weyna in kitaabkaa iyo maaragtay intii ummadda la siiyo, lagu soo dejiyo, la dhaxashiiyo, ayaga loo doorto, nicmad aad iyo aad u weyn. Laakiin muslimiintu maanta maba garanayaan kitaabkan Qur'aanka muxuu ku fadhiyaa oo qiimo ah, muxuu ku fadhiyaa, maba garanayaan. Wuxuu leeyahay Eebba subxaana wa tacaala waxay gelayaan kuwaasi jannada leeyahay jannaatu cadnin bay gelayaan.
Hadday jannadaa galaan, sidii gabadh la guri geynayo oo kale loo mariimaya. Markaasaa waxaa lagu qurxinayaa, lagu mariimayaa saacado iyo wax dhalaala, wax maaragtay gacanta lagu xidho ama faraha la gashado ama maaragtay silsilado ah oo katiinado ah oo dahab ah, kaasaa lagu mariimayaa. Ragga muslimiinta ah intay adduunka ku nool yihiin dahabku waa ka xaaraan, xariirtuna waa ka xaaraan, laakiin aakhare markii la tago labadu way u bannaan yihiin, labadu way u bannaan yihiin. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, waxaa lagu mariimayaa dahabka iyo xariirta. Marka ninkii adduunyadan ku xidho oon ka tawbo keenin, aakhare ku xidhan maayo. Saasuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, intaa keliya maaha, dahab keliya maaha, waa lu'lu'a, jawhar qurux badan yaa iyadana lagu billadaynayaa. Dharka ay qaadanayaanee aakhare iyo jannada ay ku qaadanayaanna waaba xariir miidhan, waa xariir miidhan yay ku qaadanayaan. Saasuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waladii qur'aankii awxaynaa aan soo dejinnay ilayka adiga ayuha rasuulu lkariim oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday, huwa isaga yaa alxaqu mid sugan oo dhab ah, musadiqan asagoo rumaynaya bayna yadayhi wixii ka horreeyeyoo min alkutubi asamaawiya, kitaabadii kor laga soo dejiyey dhammaantoodoo dhan buu rumaynayaa. Ina Allaha Eebbe bicibaadihi addoommadiisa dhammaan la khabiirun alla xog og weeyaan, basiirun oo weliba arkaaya. Ilaahay waa xog haye, wuxuu og yahay baddaas wixii ku jira oo addoommaa buu og yahay, buuraha waxa ku jira oo addoommaa buu og yahay, toddobada ardo hoosteeda wixii ku jira oo addoommaa buu og yahay, aadame iyo jinni iyo maxaad u malaysay markaas. Min cibaadina la khabiirun bicibaadihi la khabiirun basiir wey. Uma awrasnaa waan dhaxashiinnay kitaabka aan soo dejinnay, alkitaaba kitaabka qur-aanka, aladiina akhyaar baan dhaxashiinnay istafaynaa aan doorannayoo min cibaadina addoommadannada ka mida ummatu Muxamed. Fa minhum waxaa ka mida ummatu Muxamedkii daalimu linafsihi, mid waxoogaa caasiya oo dunuubta sakaa'irta aanaba iska ilaalinin. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystay, waajibkiina gutay, xaaraanna ka fogaaday. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, mid dhaqtamay oo tartamay bilkhayraati, khayraadka u tartamay biidni illaah. Intaasoo dhan waa biidni illaah. Daalika irhigaas dhaxashiintaa la dhaxashiiyey iyo doorashadaa la doortay, huwa isagu kaasi alfadlu waa deeq alkabiiru oo weyn. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisiibay yadkhuluunahaa gelayaan, yuxallowna waa la biladaynayaa, waa la mariimayaa fiihaa jannaatu cadnin dhexdeeda min asaawira jinjiman, saacade iyo dugaagade iyo faratiyo oo min dahabina iyo walu'lu'an jawhar baa iyadana lagu qurxinayaa. Wa libaasuhum dharkooduna fiiha jannada gudaheeda xariir waa xariir. Wa qaaluu waxay dhaheen jannadii haddii la galay, ahlu jannihii baa hadlay. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu mahad lilaahi Eebbaa iska leh, mahadoo dhan Eebbaa iska leh, alladii allahaasoo adhaba tagsiiyey cannaa xagganaga alxasana murugtii, murugtii adduunyada iyo middii aakharo yuu Ilaahay labadaba naga tagsiiyey. Weliba midda aakharaa daran, middii aakharo yaa darnayd oo Ilaahay uu ka tagsiiyey subxaanahu wa tacaala, laga badbaadiyey oo cadaabka Ilaahay u weyn yahay. Inna rabbanaa waxay dhaheen rabbiganno laghafuurun, alla dembiga dhaafo weeye, waasicu lmakfira oo dembidhaafkiisu uu waasac yahay, shakuurun liman ataacahu, ciddii adeecdana waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrinayaa, wayataqabbalu min camali, camalkiisana Ilah waa ka aqbalaya. Alladii allihii baa mahadle axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, nagaadiga gurigiisa na dejiyey, min fadlihina nagu dejiyey, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Ma aha annaga camal aan la nimide, waa min fadlihi deeqda Eebbe. Laa yamasunaa isaguusanna taabanaynin fiihaa Daarulmuqaamo iyo jannaatu cadnin dhexdooda nasabun tacab iyo dhib, walaa yamasuna uusanna taabanaynin fiiha jannada gudaheeda luquubun wax daal iyo noogida uusanna taabanaynin. Waxay dhaheen nimankii ahlu jannaha ahaa, mahad Eebbaa iskale. Wuxuu Ilaah mahad ku leeyahay waa Allaha murugtii naga tegsiiyey, murugtii yuu Ilaahay naga maaragtay muxuu ahaaye yuuna dhaafiyey oo naga badbaadiyey. Markaasuu Ilaah naga fayday murugta iyo kurbooyinkiibuu Ilaah naga fayday subxaana wa tacaala. Tii adduun buu naga fayday oo tii aakharuu naga fayday oo ixsaankaasuu Ilaah noo sameeyey. Ilaahna waa la khafuura, ciddii maaragtay muxuu ahaaye dembidhaaf weydiisato oo u towbo keenta, Ilaah waa maarata dembigiisuu dhaafayaa, waa shakuur. Camal yar oo addoonku sameeyey haddaa midqaala darra hadduu yahay, Ilah waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen waa Allahana dejiye daara almuqaama. Waxaad garatay markaas daarulmuqaama haddii la gala laga guurima. Ninkii naar ay gashana khuluudun falaa mowta wey, walciyaadu billaah. Ninkii janno galana khuluudun falaa mowta waa maaragtay galid oon geeri ka dambaynin, gabow ka dambaynin, wax ka dambeeyaa uusan jirin oo lagu waarayo. Hawl fudud maaha, waa arrin aad iyo aad khatar u ah, waa aad iyo aad khatar u ah. Daar almuqaama cadaab hadduu yahay waa daa'im, janno hadday tahay waa daa'im. Ilaahay wuxuu nagu dejiyey gurigaas min fadlihi, fadligiisa Ilaah subxaana wa taala. Marka camalaan samaynay janno lagu geli maayo, camalaan samaynay janno in lagu galo ha sugin. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi walaa anta, adigana xataa ku geli maysid miyaa janno camalkan aad samaynayso? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi xataa anigana ku geli maayo ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa inuu itiimbiyo maahane ku geli maayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii xataa la barbar dhigo jannada iyo qiimaha ay leedahay iyo camalka addoonku uu sameeyey, haddii la isbarbar dhigo, camalkiisu wuxuu noqonayaa wax aad u yar, wax aad iyo aad u yar yuu noqonayaa markii la barbar dhigo janno aan dhammaanaynba weligeedba, nicmo weligeed aan dhammaanayn. Nicmada maxaa gooye marka? Camal yaroo aad samaysay 60 sano ama 50 sano ama maarata 40 sano aad samaysay ma goynaya nicmadaas? Nicmada ma goyn karo. Waxaa lagu heli karaa marka fadliga Ilaahay subxaana wa tacala unbaa lagu helaya. Marka waxaa loo baahan yahay in camalkiina lagu dadaalo, Ilaahayna la cuskado subxaanah. Marka haddii jannadaas la galo, tacab ma jiro, daal ma jiro, noogid ma jiro, nad waa kaa maqnaanayaa ma jiro. Waa uu nicmo iyo raaxo iyo farxad daa'ima weeyaan, waa farxad daa'ima wey. Wa qaaluu waxay dhaheen ahlu jannihii, alxamdu mahad lilaahi Eebbaa iskale, alladii allihiibaa leh adhaba tagsiiyey cannaa xagganaga alxasana murugta naga tagsiiyey. Inna rabbanaa rabbiganay dheheen laghafuurun alla dembiga dhaafa, shakuurun oo welibana camalka yar xataa aqbala. Alladii allihiibaa mahadle axallanaa na dejiyey daara almuqaama, nagaadiga meeshaba aan laga guuraynin, laga gaboobaynin, laga dhimanaynin, laga dhoofaynin. Allaha na dejiyey, allahaasaa mahad iskale. Min fadlihi nagu dejiye deeqdiisa. Laa yamasuna isaguna na taabanayn fiiha jannadaa gudaheeda iyo daarulmuqaama nasabun wax tacab iyo dhiba. Walaa yamasuna uusan na taabanayn fiiha jannadaa gudaheeda luquubun wax daal iyo noogida. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim korkooda almowtu geeri lagu xukumi maayo oo fa yamuutuu ay dhintaan. Walaa yukhafafu la fudaydin maayo canhum iyaga xaggooda min cadaabiha cadaabu jahannam lagama fudaydinayo. Kadalika sidaasoo kale unbaa najzi ugu abaalmarinaynaa kulla kafuurin gaalnimo badani kulligii saasaa lagu abaalmarinayaa. Wahum iyaga kufaartaa yastarikhuuna way qaylinayaan fiiha jahannamo gudaheeda yay ka qaylinayaan, ka buuqayaan. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow akhrijnaa naga bixi naartan Nacmal samayne saalixan camal wanaagsan yaan samaynaynaa, camalkaasoo hayra aladii kii waxaan ahayna kunnaa aanu ahayn fidunyaa nacmalu kaan camal falno, oo gaalnimadii iyo xumaantii aan samaynaynay xaggaan dhigaynaa, hadda camal wanaagsan baan samaynaynaa. Ilaah baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Eebbe: awalam nucammirkum, miyaanaan idin cumri siinin, maa muddo yatadakkaru uu waansamayo fiihi muddadaas dhexdeeda man tadakkara qofka waansamayaa, oo wajaa'akum annadiiru miyuusan kii digayeyna idiin imaninoo rasuulka ahaa miyuuna idiin imaan? Labadaa jawaab oo weliba istifhaama, istifhaamkaasina tawbiikh iyo weliba inkaaruu yahay. Waxaa lagu yidhi: faduuquu dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya. Famaa lildaalimiin ardaal uma sugna min nasiirin wax u gargaaraa uma sugnaanin. Ina Allaha Eebbe caalimu haybi asamaawaati cirar waxa ku maqan iyo waalardi dhulalka waxa ku maqan allihii ku cilmiga badnaa wey. Innahu Eebbana caliimun alla ogaal badan weeye bidaati suduuri laabaha waxa ku jira oo dhanna Ilahay waa ogsooyi. Haddii ilaah qur-aanku ka soo warramay mu'miniintii iyo waxa loo darbay loo diyaariyey, buu haddana gaaladii ka warramay. Nimankii gaalada ahaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxay leeyihin naarta jahannamay leeyihin. Nimankanna maxay leeyihin? Daarulmuqaama, jannaatu cadnin bay lahaayeen. Marka naartan jahannamo la yidhaah, adiga dab maaragtay muxuu ahaaye korkaagaga shidan oo hoos kaagaga shidan oo midig kaaga shidan oo bidix kaaga shidan oo lagaa dabcinaynin, soo ibtile iyo alhuuma maaha. Nimankii iyaga haway calaacaleen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nimanka jahannamo ku jiraa intii mowd lagu xukumo ma dhimanayaan. Haddii la dhimanayo maxaa kaa dhici lahaa? Haddii laga dabcinayo maxaa kaa dhici lahaa? Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana in laga fududeeyo la sugi maayo. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun, innaba in laga fududeeyo wax la sugi ma aha. Sidaasaana lagu abaalmarinayaa gaal oo dhan, gaalnimo badane kulligiis sidaasaa lagu abaalmarinaya. Kadalika najzi kulla kafuur. Naarta gudaheeday marka ka qaylinaya, wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Markaasaa waxay leeyihiin Ilaahow naarta naga bixi bal maruun. Haddaan laydinka bixiy maxaad samaynaysaan? Waxaan samaynaynaa camalkii xumaaya naartan aan ku gallay midaan ahaynoo wanaagsan oo janno ku mudannaan samaynaynaa. Dayib, Maalik baa loo dhawaaqaya, yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, qaala inakum maakisuuna bacda 1000 sana. 1000 sano markay ka soo wareegto yaa wuxuu leeyahay inakum maakisuuna, cadaabka unbaad ku nagaanaysaan, khuluudun falaa mowta wa. Dayib, markaasa waxay leeyahay rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilahu maruu naarta naga bix, haddaan mar labaad ku noqonno annagaa daalimiin. Ilaahay baa u jawaabay, qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Fogaada naarta ku dheeraada oo weliba juuha ii dhihina buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaan wuxuu Eebbe ku yidhi miyaan la idin cumri siinin muddo aad waansantaan, muddo aad waansataan? Miyaan 30 sano lagu gaarsiinin, 40 sano lagu gaarsiinin, 50 lagu gaarsiinin, 60, 70 ka sii weyn? Soo muddo lagu waansamo oo wax lagu qaata maa. Dayib, miyaanse nadiirkii idiin digayey muusan idiin imaanin? Nadiirkaasi waa rasuulka, xataa ciradana waa lagu fasiray, cirada naftigeeda yaa lagu fasiray oo iyadana maarata muxuu nadiir noqon karta. Waxaa lagu yidhi bal dhadhamiya cadaabka Ilaahay, dhadhamiya. Qof daalimahoo ardaalahoo gaalahoo mujrima wax u gargaara heli maayo. Allihii u gargaari lahaana waa ka xidhiir furtay oo waa ku gacan sayray. Ilaahay waa Allaha ku cilmiga badan waxa cir ku maqan, dhul ku maqan. Waxaa haddii Ilaah waxaa cir ku maqan ee dhul ku maqan ee aakhare ku maqan ee adduun ku maqan haddii Ilaahay ku cilmi badan yahay, waxa laabaha ku jira maxaad u malaysay? Ama waxa addimada laga samaynayo waa ka daran yihi. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diiday, lahum waxay leeyihin naaru jahannam Jahannama naarteeday leeyihiin. Laa yuqdaa, la xukumi maayo, calayhim dushooda almowta geeri oo fa yamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu, mana laga fududaynayo, canhum xaggooda, min cadaabiha, jahannamo cadaabkeedana laga fududayn maayo, walciyaadu billaah. Kadalika kamaa jazaynaa haaulaan baa najzi u abaalmarinaynaa kulla kafuurin, gaalnimo badana kulligiina saasaan ku abaalmarinaynaa. Wahum iyaga gaaladii yastarikhuuna waa qaylinayaan fiiha jahannamo gudaheeda, qaa'iliina iyagoo leh: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, akhrijnaa, naga bixi naartan, mar naga saar, nacmal samayne, saalixan camal wanaagsanoo, hayra aladii kii aan ahayn, kunnaa aanu ahayn, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, nacmalu kaan samayno. Qaala tacaala mujiiban lahum, isagoo ilaah u jawaabaya: awalam nucammirkum, miyaanaan idin cumri siinin, maa muddo, yatadakkaru uu waansamayo, fiihi maaga muddadaa dhexdiisa, man axadkii tadakkara waansamaaya, oo wajaa'akum annadiiru, miyuusan idiin imanin digihii? Faduuquu dhadhamiya, famaa lildaalimiina, ardaaloo dhan uma sugna, min nasiirin wax u gargaara. Ina Allaha Eebbe wuxuu saa idinku naaray caalimu haybi asamaawaati, cirar waxa ku maqan iyo walardi dhulal waxa ku maqan, adduun iyo aakhara waxa ku maqan alle u ogaal badan wa. Innahu Eebbana caliimun, wuxuu ogsoon yahay, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira. Marka gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq iyo xumaan oo dhan baa qalbigiinna ku jirtay, saasaa la idiin naaraya. Huwa Eebbe alladii macbuudkii weeyaan jacala yeelay kum idinka khalaa'ifa, kuwa khaliifyo ka ah, fil ardi dhulka dhexdiisa oo iyagu maamulayaalkaa. Faman kafara, qofkii kufriya, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday kufruhu wabaalu kufrihi, gaalnimadiisa xumaanta ka timaadda isaga dushiisay ahaanaysaa. Walaa yasiidu alkaafiriina, gaaladana u kordhin maayo, walaa yasiidu alkaafiriina, gaalada uma kordhinayo, kufruhum gaalnimadoodu, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, ilaa maqtan cadho maahane wax kale uu kordhinayaa ma jiro. Walaa yasiidu alkaafiriina, gaalada uma kordhinayo, kufruhum gaalnimadooda, ilaa khasaaran, tacabeel maahane wax kale uu kordhinayaa ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim: ara'aytum, bal ii warrama, shurakaa'akum, shurakadiinnii aad alla la wadaajinayseen, alladiina shurakadoo tadcuuna aad wacayseen ama aad baryayseen amaad caabudayseen, min duuni illaahi eebba sokaydiisa, aruunii itusiya, maada khalaquu waxay abuureen, maa ayu shayin shaygeebu daa aladii kii uu yahay khalaquu ay abuureen, min alardi dhulka ay ka abuureen itusiya. Am amase lahum waxay leeyiin shirkun wadaagsi bay la leeyihiin, fi samaawaati cirarka yay la wadaagsadeen Alle subxaanahu wa tacaala. Am amase aataynaa, ma waxaan siinay, hum iyaga, kitaaban, kitaab miyaan siinay, kitaabkaasoo shirkigaa sheegaya, oo fahum iyagu calaa bayinatin xujacad korkeeda oo minhu min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaaday may ku sugan yihiin? Qaala tacaala eba wuxuu yidhi: bal waxay abuuraan iska daa, waxay ilaah shirka ay la noqdaan oo cirar iyo dhul ay kula noqdaan iska daa, wax kitaab ahoy haystaanna iska daaye, in yaciddu aldaalimuuna, ardaal isuma iyo gaalo iyo mujrimiin isuma yaboohayaan, bacduhum barhkood uma yaboohaya, bacduhum barhkood bacdan barhka kale, ilaa quruuran, baatil iyo been hawaas iyo barbagaan dhammaahane wax kale oy u yaboohayaan haba yaraatee ma jiro. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Huwa Eebbe alladii macbuudkii weeyaan khalaqa jacala yeelay kum idinka khalaa'ifa, kuwa khaliifyaalkaa, fil ardi ardada iyagu ka taliya oo maamulka gacanta ku haya. Faman kafara, haddaba qofkii gaalooba, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday kufruhu wabaalu kufrihi, gaalnimadiisa xumaanta ka timaadda iyo ciqaabka iyo cadhada ka timaadda isaga dushiisay ahaanaysaa. Walaa yasiidu alkaafiriina, gaaladana u kordhin maayo, kufruhum gaalnimadoodu, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, ilaa maqtan cadho maahane wax kaloo u kordhinaysaa ma jiro. Walaa yasiidu alkaafiriina, gaaladana uma kordhinayo, kufruhum gaalnimadooda, ilaa khasaaran, tacabeel maahane wax kale uu kordhinaya ma jiro. Qul waxaad tidhi: ara'aytum, ii warrama, shurakaa'akum, shurakadan bal iiga warrama ilaah aad ku garab waddaan, alladiina shurakadoo tadcuuna aad caabudaysaan ood u yeedhanaysaan ood baryaysaan, min duuni illaah eebba sokaydiisa, Aruunii itusiya maa shaygeebu daaladii kuwii khalaquu ay abuureen min alardi dhulka ay ka abuureen. Dhulka waxay abuureen ma haysaan? Wax buurahoy abuureen ama bad ay abuureen ama bannaan ay abuureen ama bashar ay abuureen ma haysiin? Waa maya. Ama amase lahuma waxay leeyihin shirkun wadaagsi fi samaawaati cirarka miyay ilaah la wadaagsadeen oo ilaah ay la abuureen oo khalqigii samada miyay ka qayb galeen? Ayadana waa maya. Ama mase aataynaa ma waxaan siinay hum iyaga kuwan gaaladaa kitaaban miyaan siinay, kitaabkaasoo fahum iyagu ay ka akhrinayaan? Kitaab miyaanu siinay ay akhrinayaan oo fahum iyagu calaa bayinatin xujacad korkeeda ay kaga sugan yihiin oo minhu min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ahaadayoo waxaan ay sheegayaane wax alla ay ku garab wadaan ilaah khayrkiisa la caabudayo ma kitaab bay u haystaan? Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi bal waxay kitaab haystaan ama wax abuureen ama shirka ay yihiin iska daaye, in yacidu aldaalimuuna daalimiin u yaboohi maayaan bacduhum barhkood bacdan barhka kale ilaa ghuruuran baatil iyo been hawaas maahane wax kaloo ay isu yaboohayaani haba yaraatee ma jiro. Ina allaha eebba yumsiku waa qabanayaa assamaawaati cirarka yuu hayaa iyo waalarda dhulalkuu ka hayaa an tazuula inay tagaanba oy tirmaan buu ilaahay ka hayaa subxaana wa tacaala. Wala-in zaalataa hadday tagaan oy tirmaan oy zuulaan in amsakahumaa qaban maayo ciriya dhul min axadin qof qaban maayo oo min bacdihi min bacdi illaah eebba ka soo haray ma qaban karo oo ma xifdin karo oo meeshooda kuma hayn karo. Innahu eebbe kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan oo cuquubada iyo cadaabka iyo ciqaabkaan ku soo dedejinin cidda mudan, ghafuuran oo dembidhaafkiisu uu waasac yahay ciddii towbo keento oo ilaahay u soo laabata yuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembidhaafayaa. Wa aqsamuu way dhaarteen nimankii ahlu maka ahaa billaahi eebbay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda meeshii ugu sarraysay taasay ku dhaarteen. Waxayna ugu dhaarteen waxay dhaheen waxaa naga wallaahiya lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun rasuul uddiga hadduu u yimaado layakuunanna ahaadeena ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami ummadaha waa yahuud iyo nasaara mid ka mida kuwii ka hanuun badan baan noqonaynaa. Falammaa goortii haddaba jaa'ahum uu u yimid nadiirun nadiir digayo oo rasuulkaa markuu u yimid wa huwa rasuulullaah maa zaadahum uma kordhinin nadiirkii iyo imaatinkiisii ilaa nufuuran carar ay cararaanoo xaqa ay ka cararaan maahane wax kale u kordhiyey ma jiro. Suuraddu waa maki. Hadday maki tahayna waa inay cadamada ilaahay iyo kamaala qudratihi waa inay taabataa. Wuxuu leeyahay eebbe subxaanahu wa tacaala ilaahay cirka iyo dhulku hayaa. Cirka waad aragtay oo meeshaasaa lagu taaray, tiirar muuqdaa ma jiro oo maaragtay noo muuqda. Wakhtigii la dhisayna waxaa ka soo wareegay maaragtay muxuu ahaye kumanyaal sanaa ka soo wareegay, meesheedii bay taagan tahay, wax iska beddelayna ma jiro, wax iska beddelay ma jiro, wax dildillaaca iyo wax dulduleela iyo wax ranginduula midna ma laha, waa sideeda. Dhulka waad aragtayoo sidaasaa alle u ballaadhiyey. Haddii ilaah ballaadhiyey oo buuro ka sameeyey ardada dusheeda oo bada uu ka jeexay, sideedii weeyaan, wax isbeddela ma lah. Yaa haya? Ilaah baa haya subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa haya. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Markii la gaadho madashii ilaahay u qabtayna oo idan eebbe la gaadhana way burburi doonaan. Marka wuxuu yidhi alleh haddii ilaah inay tagaan, inay tirmaan, inay soo daataan hadduu alle ka hayo, haddii ay samaawaadkii ay tagaan oy zuulaan, yaa qaban kara oo alle ka soo hadhay? Axad qaban kara oo ilaahay ka soo hadhay ma jiro subxaanahu wa tacaala.
Walain zaalata, hadday zuulaan, samadii baa tagtay oo way ka zuushay, dhulkiibaa zuulay, yaa qaban kara oo xajin kara oo alle ka soo hadhay? Waa ma jiro. Wa allihii awooddaas lahaa, cadamadaas lahaa baa la caasinaya. Isla markaa isagiioo haddana la caasinayo oo lagu amar diidan yahay buuna haddana addoommadii ciqaabka u soo dedejinaynin ee isaga barwaaqaynaya, loo nicmaynaya, oo wiil iyo caano, gaadhi iyo guri baa laga badinayaa, laakiin madal iyo muddaa la sugayaa, madal iyo muddo yaa loo sugayaa. Kan caasiga ah ee caasinimada Ilaah ugu talagalayna madashiisa in la gaadho, kan Ilaahay towbada ugu talagalayna inuu ka towbo keeno sidanuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidaas Ilaah waa ghafuur oo dembidhaafkiisu waa waasac. Cid kasta oo dembowda dembigeedu wax kasta ha la ekaadee, makfirada Ilaahay baa ka ballaadhan, makfirada Ilaahay yaa ka weyn. Marka idalla ciddii towbo keentana Ilahay waa u dembi dhaafayaa. Nimankii mushrikiinta ahaayee Maka ku noolaabaa dhaartay, Ilaahay bay ku dhaarteen subxaanahu wa tacaala. Waayo wax kale oo lagu dhaaran karo oo dhaar mudani maba jiro ilaa Ilaahay maahane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Qofkii dhaaranayaay Ilaah keliga ha ku dhaarto, aw liyasmut, ha iska aamuso, ama ha aamuso ama Allah ha ku dhaarto. Waddo saddexaadoo kuu bannaani maba jirtaba. Waayo wax cadamo mudan oo in la weyneeyo mudan waxaa weeye waa Ilaahay oo keliya. Haddaba malag kuma dhaaran kartid muqarrabahoo Ilaahay u dhow, nebi mursalahoo la soo diray kuma dhaaran kartid, weli kuma dhaaran kartid, wixii ka soo hadhayna way ka shisheeyaanba. Waxaan alle ka ahaynoo lagu dhaaran karo hadduu qofku uu doonayo inuu dhaarto maba jiraba. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, way dhaarteen nimankii, dhaartooda meeshii ugu sarraysay ku dhaarteen. Waxayna ugu dhaaranayaan, waxay maqleen maaragtay muxuu ahaaye bani Israa'iilka ambiya loo soo diray, kitaab Towreed la yidhaaha la soo dejiyey, dadkii ilaha way diideen ee lagu soo dejiyey, Injiil baa la soo dejiyey, waa la diiday Ciise oo waa kii la dili gaaray. Tii bay maaragtay iyaga la yaabba ku noqotay. Waxay dhaheen annaga haddii uu noo imaan lahaa rasuul annaga noo digaa, hadduu noo imaan lahaa labadaa ummadoodee rusushoodii beenisay ee kitaabadooda, annagaa ka hanuun badnaan lahayd, annaga yaa ka hanuun badnaan lahayd. Arrintii waxay iska noqotay waxaan jirin. Falammaa jaa'ahum nadiirun, markii digihii u yimid oo rasuulku u yimid, imaatinkii rasuulka iyo digmadiisu wax kale umayna kordhinin ilaa nufuuran cani alxaq waibticaadan can alislaami waaliimaan. Waxay u kordhisay oo keliya inay xaqii ka fogaadaan oo xaqii ay ka durkaan oo xumaantii ay ku sii dhiiradaan, taa unbay u kordhisay, wax kaloo ay u kordhisayna maba jirto. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina Allaha eebba yumsiku waa qabanaya, assamaawaati cirarkiibuu hayaa, waalarda dhulalkiibuu hayaa, an tazuula inay tagaanba, inay tirmaanbayuu ka hayaa. Walain zaalataa fardan wa taqdiiran, haban qadarnaba haddii ay tagaan oy damcaan inay samadii iyo maaragtay ardadii ay tagaan, in amsakahumaa maa amsakahumaa, intuu waa naafiya, in amsakahumaa maa amsakahumaa ma qabanayo min axadin qofna, ee axadun qofna waa faacil majruura wa min axadin ee axadunna qaban maayo, min bacdihi eebba ka soo hadhay ma qaban karo. Samadanoo hadda soo dumaysa seen u qaban lahayn, bal haddii la yidhaahdo samadu way soo dhacaysaa hal la qabta, haddii la yidhaahdo saqafkan yar baynaa qaban karin, meel kale iska dhaaf. Ayib, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala in amsakahumaa ma amsakahumaa ma qabanaayo min axadin qofna oo min bacdihi alla ka soo hadhay qaban maayo. Innahu eebbe kaana wuxuu ahaaday allaha awooddaas lihi xaliiman alla dulqaad badan. Wuxuu eebbe awoodi karaa qof alla qofkii wax yar oo gafa gardarra ah sameeya inuu Ilaahay maarata muxuu ahaaye wadnaha gooyuu Ilaah awoodaa. Ghafuuran oo weliba dembiga dhaafid badan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa ninkii tawbo keenaya alla u soo laabta.
Wa aqsamuu way dhaarteen nimankii mushrikiinta ahaa, billaahi eebbay ku dhaarteen. Wax kale oo lagu dhaaran karaa maba jiro Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Jahda aymaanihim, dhaartooda qaayaheeda kaasay ku dhaarteen. Lain jaa'ahum hadduu u yimaado, lawallaahi waxaa naga dhaba oo naga dhaar ah, in jaa'a hadduu yimaado hum iyaga nadiirun mid u digayaay hadduu u yimaado, layakuununna inay ahaanayaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumami, labada ummadood waa yahuud iyo nasaara, labada ummadood muxuu ahayey middood kuwa ka hanuun badan baan noqonaynaa, sidaasay dhaheen. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hum iyaga nadiirun, digihii markuu u yimid, wa huwa Muxamadun sala allahu calayh wasalam, ma zaadahum uma kordhinin majii'uhu imaatinkiisii iyo wa indaaruhu digmadiisii ilaa nufuuran carar iyo fogaansho xaqa laga durka maahane, wax kalooy u kordhisay haba yaraatee ma jiro. Maxaa keenay xaqa inay ka cararaan? Istikbaaran, isweynaysiin, fil ardi dhulka gudihiisa la isku weyneeyo, dhulka gudihiisa oo la isku weyneeyo oo xaqa la iskala weynaado, iyo wa makra sayi'i xumaan shirqoolkeed. Walaa yaxiiqu almakru shirqoolkiina ma haleelo assayi'u ee xumaa ilaa biahlihi ehelkiisa maahane. Ee fahal yanduruuna ma sugayaan ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore dariiqooyinkoodii maahane, qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo kayrkood waddadoodii oo intii mu'miniinta ahaydna in la badbaadiyey mujrimiintiina la halaagay maahane, ma wax kalay sugayaan? Waxaa lagu yidhi nabiga, falan tajida heli maysid nebi Muxamedow lisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisa oo ah in mujrimiin la halaago mu'miniinna la badbaadiyo, tabdiilan in la beddelo oo mujrimiintana la badbaadiyo mu'miniintana la halaago ma suurtoobayso. Walan tajida heli maysidoo lisunnati illaah, Ilaahay dhaqankiisa iyo caadadiisa kama helaysid taxwiilan wareejin oo dadkii mujrimiintaha intii laga wareejiyo dhibka in maaragtay dadaan waxba geysanin lagu wareejiyana ayadana suurtagal maaha. Nimankan marka inay xaqa ka cararaan oo xaqa ka fogaadaan maxaa keenay? Istikbaaran fi lard, isla weyni baa keentay. Waa qodobka koowaad. Markuu nebigu fasirayey kibirka, markuu fasirayay nebigu wuxuu yidhi bataru alxaqi wa qamdu nnaas, xaqa oo gaashaanka lagu dhufto oo la diido iyo dadka oo la xaqiro, waay dadka oo la xaqiro oo maaragta muxuu ahaaye qofku isaga keliguunu ismahadiyo, isaga keligii inuu jiro. Hadday aqoon tahay keligii unbaa wax yaqaan, hadday caqli tahay keligii unbaa maaragta muxuu aha caaqila, hadday tahay khibro iyo maaragta muxuu ahaaye waayo aragnimo keligii unbaa waayo araga. Marka middaasaa la yidhaahdaa. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaaba dembi ugu filan wax kaleba hadduu samaynin inuu qof walaalkiisahoo muslima inuu xaqiro, bas intaasaaba dembi ugu filan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa waaye kibirka iyo isla weynidu aafo weeye, waana cudurrada qalbiga gala yay ka mid yihiin. Nebiguna wuxuu yidhi qof isla weyni iyo kibir xataa qudhaanjo qadarkeed la eg qalbiga kaga jirtaana janno geli maayo idaa maata calaa dalik, hadduu sidaa ku dhinto janno ma gelaayo. Waa fii saxiixi Muslim saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibrin. Il bini aadan waxay aragto waxa ugu yaroo isla weyni ah, ismahadin ah, isqurbicina ninkay qalbiga kaga jirto, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaas sidaa hadduu ku dhinto bi haadihi alkhasla, bi haadihi asifa addamiima hadduu ku dhinto, waxa weye laa yadkhulu aljanna, janno geli ma. Nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka istikbaaran fi lard, dhulka yuu isku weynaysiinaya, dhulkama isagaa iska leh. Waa qof aan garanay. Waxaa la yidhi qadarkaaga oo taqaan waa qiimahaaga barhkii. Qadarkaaga oo taqaano Qiimahaaga barki weeye. Hadduu ninkaa xisaabtami lahaa oo maaragtay maskaxdiisa iyo maankiisa ka shaqaysiin lahaa, wuxuu ogaan lahaa isaga addoon maaragtay muxuu ahaaye la abuuray inuu asalkiisii buu horta u laaban lahaa. Maxaa laga abuuray? Dhaacaan hooyiyi aabba ka yimidaa laga abuuray. Dayib, haddii maaragtay muxuu ahaayey ruuxdan yaree ku jira laga qaado muxuu noqonaa? Hal beri hadduu yaallo ama 12 saacadood waa urayaaba gebigiisuba, dixrigaa galaay, 1 kilomitir looma soo dhaafi karo. Waa masiirkiisii dambe. Intaa maxaa u dhaxeeya? Waa intuu nool yahay. Haye, intuu nool yahayna maxaa 5 kiilo oo xaaraa caloosha ugu jirta. Ninkaasi inuu kibir iyo isla weyni sameeya macquul miyaa? Idaafatan ilaa daalika, intaa waxaa dheer, meeshan uu isku kibrinaya yaa leh? Ma isagaa iska leh? Ma isagaa abuurtay? Ma isagaa ahaysiistay? Sow Ilaahay iskama le subxaana wa tacaala. Marka qofkaa ma xisaabtamin, yacnii ku santaagaya, waxay la mid tahay qof guri uusan lahayn, yacnii maaragta muxuu ahaaye dadka ka seeray oo yidhaahda meeshan wax soo geli kara male, isagana iskama lah. Wuxuu yidhi midda labaad waxay tahay wamakra sayi, xumaan shirqoolkeedoo waxaa la damcay nebiga calayhi salaatu wasalaam in shirqoolna lagu dilo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaah: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Xumaan qofkii shirqool sameeya oo qof shirqool u sameeyaay asagaa ku dhici. Waxay la dhihi jiray bohol khayaanaha qodin, haddaad qodanaha dheeraynin ku dhici doonteena mooye. Saddex shay qof walba maaragtay muxuu ahay qofkii sameeyey unbay ku dhacaysaa. Midda koowaad waaba tanba: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nebiga markii ay damceen inay dilaan oo shirqool lagu dilo, Ilaah baa iyagana fashilay shirqoolkoodii Ilaahay baa fashilay. Marka wuxuu ku soo noqonayaa qofka shirqoolka sameeyey unbuu ku soo noqonayaa. Man xafara liakhiihi xufratan waqaca fiihaa bay dhaheen Carabtu. Ninkii walaalkii god u qoda asagaa ku dhacay. Labo, dulmi qofkii sameeyana asaguu ku soo noqon. Waa soo marnay fii suurati Yuunus aan ku soo marnay: yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, dulmigiinna iyo xadgudubka aad samaynaysaan idinka dushiinnuu ku soo laabanaya. Saddex, ballanka qofkii ka baxa, ballankaas laga baxay ciqaabka iyo maarata muxuu ahaay dhibaatada ka timaadaa qofkii ka baxay bay ku soo noqonaysaa. Faman nakasa fa innamaa yankusu calaa nafsihi. Qofkii ballanka ka baxa, ballanburyadaasi wixii ka yimaada ee dembi iyo cuquubaha isagay ku soo laabanaysaa. Dayib, marka weligaa iska ilaali shirqool. Shirqool weligaa iska ilaali. Qof weliba muslima inaad shirqoolti iska ilaali, inaad dulmiso iska ilaali, inaad maaragtay daba dhigata iska ilaali. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: haddaba nimankaama waxay sugayaan ilaa sunnadii Ilaahay ee tagtay dadkii horreeyey oo ahayd mu'miniintii in Ilaah badbaadiyo, mujrimiintana la halaaga maahana? Ma wax kaley sugayaan? Hadday nebiga maaragtay shirqoolayaan oo nebiga inay ka takhallusaan ay rabaan calayhi salaatu wasalaam, wax kale sugi maayaan in iyaga la halaaga maahane. Sunnadaa Ilaahay in la beddelo oo mu'miniin la halaaga, iyagana mujrimiintu ay joogaan, wax dhici kara ma aha. In la wareejiyo oo iyagii mujrimiinta ahayd ee xumaanta samaynay intii laga wareejiyo dad aan waxba geysanin oo abriyaa dusha laga saaranaba suurtoobayso, ma dhici kartuu yidhi Ilaah. Dayib, istikbaaran, santaag bay uga cararayaan xaqa, isla weyni ay isla wen yihiin, fil ardi, dhulka gudihiisa ay iskula wen yihiin, iyo wa makra sayi'i, shirqoolkiisa xun. Walaa yaxiiqu almakru, shirqoolkii ma haleelo, asayi'u ee weliba xumaa, ilaa biahlihi, ehelkiisa buu haleelaya, cid kale kuma dhacaayo. Ee fahal yanduruuna, ma sugayaan, hal yantadiruuna, ma sugayaan kuwan mujrimiinta ah ee shirqoolka ah ee nebiga shirqoolaya, Ee ahlu Maka ilaa sunnata alawaliina, kuwii hore, ummadihii hore sida loo halaagay mahane ma wax kalay sugayaan? Falan tajida, heli maysid, ayuha rasuulu lkariim, lisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisa iyo waddada Ilaah jideeyey, tabdiilan in la beddelo oo intii mujrimiinta laga beddelo mu'miniin lagu beddelo ma helaysid. Walan tajida, heli maysid oo lisunnati illaah, Ilaah waddadiisa, taxwiilan wareejin in laga wareejiyo kuwii maaragtay xumaanta sameeyey oo kuwa aan xumaanba samaynin lagu wareejiyana ma suurtowdo. Awalam yasiiruu, maysan soconinoo, fil ardi, dhulka gudihiisa miyaysan ku soconin, sharqan wa garban, shamaalan wa junuuban miyayna ku soconin, fayanduruu, deedna ay fiiriyaan, nadra ictibaarin wa tafakurin waistidlaalin, fayanduruu, deedna ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana uu ahaadayoo caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim ahlu Maka ka horreeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa adag minhum kuwan ahlu Makaa quwatan xagga xoogga yay kaga darnaayeen. Wamaa kaana allaahu, allana ma ahaanin, hadda ka horna ma ahayn, haddana ma ahaanin, hadda kadibna ma ahaanayo, liyucjiza kii uu cajis gelinayo oo daalinayo hu oo Eebbaa min shayin ay shay-un wax fi samaawaati cirarka gudahooda walaa fil ardi dhulalka gudahooda. Innahu Eebbe kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla wax og buu ahaadayoo khalqigiisa oo dhan ka warqaba, jumlatan wa tafsiilan buu Ilaahay uga warqabaa, qadiiran, alla waxa weeye awoodi karoo inuu soo ururiyo ka aarsado buu Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Walow goor yu'aakhidu allaahu, alla uu qaban lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxay kasbadeenoo min alkufri waashirki waalnifaaqi waalmacaasi waaddunuub, maa taraka kama tageen calaa dahriha dhulkan dhabarkiisa min daabbatin wax ku tallaabsadaba Ilaah kagama tageen subxaana wa tacaala. Nag baa laga dhigi lahaa. Walaakiin ha yeeshee yu'akhiruhum, Eebbe waa dib marinayaa dadka ilaa ajalin madal iyo muddo musaman oo la cayimayoo ka cayiman min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka cayiman baa loogu dibdhigayaa madashaa iyo muddada markii la gaarana oo nin walba kontaragtigu ka dhammaadana, dee nin walbaba maaragta muxuu ahaaye waa ka dhaqaajin adduunyadan. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado, waaba kan kontaragtigii oo yimid. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado ajaluhum, madashoodii hadday timaaddo, fa ina allaaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday hadda ka horna haddana iyo hadda kadibna ahaanayaa bicibaadihi addoommadiisa basiiran kii arkaya ee ogee ka warqabayuu ahaadee la xisaabtami doona. Nin walbana ogsoon wixii uu geystay ee gef iyo gardarre iyo gaabina Ilaahay waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah nimankan ahlu Makaa miyayna dhulka ku soconin? Xaggan iyo Yaman haddii la aado, Yaman waxaa lagu halaagay ummado fara badan. Ree Caad Yaman baa lagu halaagay, meesha Axqaaf la yidhaahdo kaasaa lagu halaagay. Nimankii ree Saba la dhihi jiray, suuratu Saba ba loogu magacdareen soo marnay, iyadana meelaha Sancaagteeda lagu halaagay, Sancaagteeda yaa lagu halaagay. Shaam haddii la aado, imisaa ummadood baa meeshaa lagu halaagay. Qowmu Luud meeshii lagu halaagay wa. Marka hadday socdaan dhulka, inay iska socdaanuun maaha, waa inay fiiriyaan maxaa ka dhacay, maxaa taariikha, maxaa maaragta muxuu ahaaye xaaladeedu maxay tahay, inay ogaadaan oo maaragtay socodkaa ay soconayaan mid cibro ku dheehan, cibro qaadasho, fikir, deliishi, wax la deliishado, taasaa la doonayaa. Sidii ummadihii hore maaragtay ee kuwan ka horreeyey loo halaagay iyo cidhibtoodu say noqotay inay ka fikiraan. Ummadihii horena ahlu Maka waa ka xoog badnaayeen, kaanuu ashadda minhum quwa, way ka xoog badnaayeen. Markii Ilaah reecaad ka warramaya, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, adduunyadan dhabarkeeda maba lagu abuurin reecaadoo kale, wax intaas la ego awooddaas Ilaah siiyey maba jiraba. Kadalika fii suurati Fusilat, wa qaaluu man ashaddu mina quwa ay dheh, annagu yaaban ka baqaynaa oo nagaba awood badan. Markay ismahadiyeen, aadamuhu hadduu ismahadiyo yacnii wuxuu moodibaa inuu xataa cirka soo dumin karo, cirka inuu soo dumin karo isu malayna. Man ashaddu mina quwa dheh.
Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashadda minhum quwa. Allihii iyaganba abuuray miyuusan ka awood badnayn? Iyagana uba abuuray awoodda isbidaay, awoodda isbidaayuuba sii abuurayba, Allahaas miyuuna ka awood badnayn? Marka aadamuhu waxa waaye indha ku garaadlaa la yidhaah. Ilaahay wuxuu leehay subxaana wa tacaala, ilaahna wax cajis gelin kara iyo wax ka carari kara iyo wax ka baqan kara, waayo laba shay oo Ilaahay uu yahay baa maaragtay sinaba looga baxsan karin, oo cir aadan ku baxsan karin, oo dhul aadan ku baxsan karin, oo bad aadan ku baxsan karin, oo berri aadan ku baxsan karin, oo buur aadan ku dhuuman karin. Waa maxay? Waa caliim. Horta qof walbaba wuu og yahay, uunkan oo dhan buu og yahay jumlatan wa tafsiilan, duubduub iyo maaragtay muxuu ahaaye gaar ahaan iyo gooni ahaan buu og yahay. Laqad axsaahum wacaddahum cadda. Ilaahay waa u tiro kooban yihiin. Markaas haddana wuxuu og yahay qof walba meesha uu ku nool yahay iyo naf walbaba yuu Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Baddaa biyaheeda buu yaa Ilaahay u tiro kooban inta tan ay tahay, ciiddaan dhulkan aan ku soconnaa u tiro kooban inta tan ay tahay, buuraha, geedaha, xayawaanka, wax walba baa Ilaahay u tiro kooban subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxa weeye Ilaahay waa caliim, wax walbuu og yahay. Ina Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, wax walbaba Ilaahay cilmigiisu ku koobay. Labo, waa qadiir, haddana wax walba wuu awooda, wax kastaba wuu awoodaa, awood aad iyo aad u ballaadhan oo wax baxsan karaa jirin. Waxaa laga yaabaa dowladaha maaragtay mucaarad bay leeyihiin, mucaaradku meel kaluu tagaa oo magangelye intuu weydiisto meeshaa tagaa, markaasuu dowladdaas meeshaas mucaarad kaga hayo ka soo haydaarteeyaayo. Marka dowladdu way og tahay meeshuu joogo, laakiin awoodu ma laha inay soo qabato. Ama qofkii mucaaradka ku aha maba ka warqabto, maba ogaba, maba ogaba. Marka Ilaahay labadaasuu isku darsaday subxaanahu wa tacaala. Waa caliim bikhalqihi jumlatan wa tafsiilan buu og yahay, qadiir weeyooo yacni maaragtay muxuuha Ilaahay wax awooddiisa yuu haddana ku muquuninayaa. Alleh wuxuu yidhi ilaa haddii Ilaahay uu qaban lahaa dadku waxay samaynayaan, haddii loo qaban lahaa dadka bini aadamku waxay samaynayaan ama haqalaynku waxay samaynayaan, waa jinni iyo insiya waxay samaynayaan, haddii ummadda loo qaban lahaa oo iyaga cuquubooyinka ay galabsadeen loo qaban lahaa, wax dhulka dhabarkiisa ku noolba lama arkeen. Su'aal baa marka imaan karta, jinni iyo insi waa la gartay, waa dembiilayaal, waa fallaago, fallaago wey, laakiin xayawaanka kale maxay geysteen? Xayawaanka kale maxay geysteen? Laba tafsiir. Tafsiirka koowaad waxa waaye bini aadamkan iyo jinnigani xumaanta ay geysteen sababteed baa kuwana loo halaagaya. Wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadaas baddadan haddaad dabgeliso, aad rabto maaragtay inaad gubto abeesa iyo masaska iyo baalkan hangaralaha dabaqallooca la yidhaahda keliya inaad gubto haddaad damacdo, maxaa ku gubana? Wax kasta oo ku jiraa ku gubanaya. Marka saasoo kale wa balaayadii iyo qorigii dabkaha ay wateen baa wixii o dhan ku gubteen. Tafsiir kale waxaa la leeyahay berigii qowmu Nuuxba markii la halaagay, qowmu Nuux la halaagay, wax walba intii maaragtay doonta lagu badbaadiyey maan wax walba way halaagsameen, wax kasta way halaagsameen. Dayib, taa waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa waaye wixii maaragtay aadamaha ka soo hadhay iyagaa loo abuuray, iyagu inay dheefsadaan oy ka faa'iidaystaan baa loo abuuray. Marka haddii aadamahaba la halaago, geel iyo lodii iyo adhigii iyo beertii iyo baabuurkii iyo gurigii maxay tarayaan? Yaa ku intifaaci, yaa ka faa'iidaysan? Dadkii loo abuuray inay ka faa'iidaystaan waa la halaagay. Mal faa'idatu fiiha marka fii wujuudi alancaam? Xoolahan inay joogaan oo adduunyadan maarata iskaga noolaadaan maxaa faa'iidaa marka? Wax faa'iida kuma jiro. Labadaa tafsiirba way jiraan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dibdhigayaa, madal iyo mudduu u yeelay. Madashaas iyo muddada markay timaadana Ilaahay addoommadiisa waa kala og yahay.
Ninbaa waxaa la xaaskiisii naa tuko, naa tuko, naa tuko ku yidhi, way diidday. Markaasaa iyadoo meel jiifto wuxuu yidhi: Ilaahayo, waad aragtaa aniyo islaantaa marada madow, waadna kala taqaannaa wuu yidhi, waadna kala taqaannaa. Marka Ilaah addoommadiisa waa kala yaqaanaa, ka caasiga abuu yaqaanaa, ka Ilaahay caabudaya baariga u abuu yaqaanaa, beenaaluhu yaqaanaa, ka runta sheegayu yaqaanaa, khaa'inku yaqaanaa, daalimku yaqaanaa. Ilahay waa kala yaqaanaa addoommadiisa, isagaana la xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Awalam yasiiruu, maysan soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa, nimankan ahlu makaa, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, nadara ictibaarin wa tafakurin waistidlaal, kayfa sidii kaana uu ahaadayoo caaqibatu aladiina kuwii cidhbahooda, cidhib dambeedoodii, min qablihim iyaga ka horreeyey, sidii loo halaagay iyo wixii lagu halaagay. Wa kaanuu waxayna ahaadeen ashadda kuwa daran minhum kuwan ahlu makaa xaggooda quwatan xagga awoodda, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tacmiir tahay iyo hadday quwatuljism, intaba iyagaa ka badnaa. Wamaa kaana allaahu, allana ma ahaanin, liyucjiza kii uu daalinayo huwa Eebbaa min shayin ay shay-un waxna ma daalinaayo fi samaawaati cirar gudahooda walaa fi lardi dhulka gudihiisa. Innahu Eebbe kaana wuxuu ahaaday caliima, khalqigiisa oo dhan buu og yahay, qadiiran weliba alla awood badan wah. Walow yu'aakhidu allahu, alla hadduu qaban lahaa, annaasa dadka, waa basharka bini aadamka, hadduu qaban lahaa bimaa kasabuu waxay kasbadeenee xumaanta hadduu u qaban lahaa, maa taraka kama tageen calaa dahrihaa ardadan dhabarkeeda min daabbatin naf ku socoto oo ku tallaabsato oo ku noolaata kagama tageen Ilaah. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaah waa dibdhigayaa, ilaa ajalin madal iyo muddo musaman la cayimay min cindi illaah. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado ajaluhum madashii iyo muddadii hadday timaaddo, fa ina allaha Eebbe kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa basiiran kii arkayayuu Eebba ahaaday, waana la xisaabtami doonaa, waana kala og yahay. Basiirku marka laba macno, wacdi iyo waciid buu isugu jiraa. Haddaad wanaag samayn jirtay ood wanaagga ka shaqayn jirtay oo khayrka u halgami jirtay oo xumaanta iyo fasaadka aad la dagaalami jirtay, Ilaah waa ku arkaayo, waa ku ogyaho, waa ka abaalmarinaya. Haddaad xumaanta maaragta muxuu ahaaye u xaglin jirtay, fasaadka iyo maaragta muxuu ahaaye khayr darrada haddaad ka shaqayn jirtana, Ilaah waa ku ogyahayoo waa kuula xisaabtamayaa, ogow. Wallahu aclam. Subxaanaka allah.